Hadda siyaasadda arrimaha dibadda uu Madaxweyne Saciid Deni rabo isagaa fushada. Madaxweyne Axmed Madoobe isagaa fushada siyaasadda arrimaha dibadda uu rabo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo villada fadhiya waxba kama qaban kara arrintaas. Laakiin xaaladda dabcan markii Democratku ay joogeen, exposure Soomaaliya very exposed maysan ahayn, laakiin hadda xaaladda la joogo waxay keeni kardhaa xaalad aad u adag oo ah macnaha duruufa adag oo ah maadaama Soomaalidu aysan isku ajenda ahayn oy kala ajenda yihiin oo dowlado kala duwan ay la socdaan, sidee lagu difaaci karaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya? Marka su-aasha aan rabo Prime Ministerka inaan weydiiyo, Cumar Cabdirashiid iyo walaalahay Maxamed Cabdirasaaq iyo Ambassador Cawad, sidee lagu keli karaa siyaasad ku salaysan inaan horta madaxdeenu kow ay u noqoto waddanka Soomaaliya, Soomaali baa iskale? Sidee loo midayn karaa aragtida arrimaha dibadda? Dabcan arrimo doorasho iyo waa la isku diidi karaa, arrimo kale waa la isku diidi karaa, laakiin ma dhici kartaa Soomaalidu sidee ay ku noqon kartaa leadership ilbaxa oo dhihi karta parallel aan uga shaqayno danta qaranka iyo dowladnimadu, arrimaha dibadda aan isla raadino? Ma lagu heshiin karaa? Ma suurtagal ma taha arrintaa? Taas maan rabay inaan Prime Ministerka weydiiyo. Soo dhawaada, waa mahadsantihi.
Thank you, Cabdirasaaq. Prime Minister.
Ya, mahadsantahay Hodan. Cabdisaaq waa salaamaya isagana. Dee, of course, waxay ila tahay xaaladdu mar kastoo ay dee magacanto, haddana waxaa la dhihi jiray maxay tahay siday u elxun tahay uma adala'a. Ana waxay la tahay leadershipka hadda jooga, particularly dowladda federaalka ah, waa inay dadkan waa statesku ma laha legitimacy international ah. Laakiin teena gudaha ah, dowladda federaalka waxaa laga rabaa markasta inay hogaamiso isu keenida, isu wicidda. State marna gool ma fidin karo oo ma dhihi karo gool waxaan u fidiyay dalka intiisa kaleeto, laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa mar kasta awoodda leh inay gogol fidiyaan, stateska ay yimaadaan, dee dowladna lagu heshiiyo waxyaabaha hadda aad ka hadlaysid. Aniga waa qabaa weli rajaan ka leeyahay in dowladda federaalku ay gogol samayn doonto, laisugu imaan doono. Niyow, tan dibadda waa usoo jeesanayna, laakiin teenna bal horta inaan waxoogaa arrintan maaragtay, yacni constitutionska sida loogu qaybsamay, doorashada hadda sida loo isu diidan yahay, bal horta inaan u helno way out, markaasna arrin inta kaleeto inay weli waxaan is leeyahay madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu weli hal sano waxa u hartay iyo 2 bilood. Sideeda waxaa maalin kasta ayaa daro ah in qof uu yidhaahdo markaan talaha tabar hayena tala ma hayno, marka maanta aan dee tala hayana tabar ma hayn. Waa halkan sano waxay la tahay dowladda federaalka weli tabar way haysaa, talana waa ka maqan tahay. Talo inay hesho ayaan rajaynaya haddii la yidhahdo oo ay u wacdo, gogol u fadhiiso. Dadkan stateska waxaa laga yaabaa particular issues inay ayagana sheeganayaan, ayagana markaas waa la khasbaya. Haddii dowladda federaalka ay ku dhaqaaqdo, stateska culeys waa la saari karaa inay yimaadaan oo ay gogosha ka soo qayb galaan, kadibna waxa dadku markaas ka wada maaragtay yani ay wada qaadan karaan in la qaato. Markaana waxaa tahay Cabdisaaq rajo weli rajaan ka qabaa in aan ku heshiin karno. Foreign policyga mar kasta waxa weye dee wax u gaara dowladda federaalka ah. Waa afarta arrimood oo dowladda federaalka gaarka loo siiyey, yani foreignka, defenska, lacagta iyo citizenshipka. Marka ana waxay ila tahay foreignka dowladda federaalka markasta waxaa laga rabaa de of course inay dadka siyaasiyiinta ah, stateska ah, markasta on board ay ka dhigto, because berito haddii Soomaali meel ugu soo wada jeesanayso, waxaa loo baahan yahay hal one, yani in hal af lagu wada hadlo. Marka arrintaas anigu waa isleeyahay inay qaban doonaan. Hadda maalintii ay siixeen, muxuu ahaa, ay siixeen madaxweynuhu, markii aan joognay caleemasaarkii Deni, madaxweynaha arrinta waa soo bandhigay. Meeshana wax ka maqnaa ma jirin maalintaas. Siyaasiyiin badan adiga qaar waa maqnaayeen dee, laakiin dad badanaa fadhiyey. War maxaan ka qabanaa waa yiri mogta. Waxaan is leeyahay arrintaas hadduu sii wado Inay rajo fiican yeelanayso fakarka ama aragtida looga qabo arrimaha dibadda. Waa mahadsantahay.
Haddii siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ay koox ku shaqaysanayso oo aysan danihii dalka oo dhan aysan ugu shaqaynaynin, siyaasadooda arrimaha dibadda ay ka shaqaynayaan, laguma eedayn karo maamul goboleed maxaa dowlad hebla ula hadashay. Siyaasadda la siinayo dowladda federaalku waa in ay dalkoo dhan u shaqaynayso. Siyaasadda gaashaandhigga ee la siinayo dowladda federaalka waa in ay dalkoo dhan u shaqaynayso. Siyaasadda maaliyadda ee la siinayo dalkoo dhan ee dowladda federaalka waa inay dalkoo dhan u shaqaynayso. Khaladku marka hal dhinac kama jiro, dhinaca hadda maamul goboleed keliya kama jiro. Khaladku isaguna wuxuu ka jiraa dowladda federaalka jira. Siyaasadda dowladda arrimaha dibadda dowladda federaalka ma ugu shaqaynaysaa dalka sidii loo baahnaa? Hadday Puntland ka dhex arki weydo inaysan dowladdu siyaasadihii arrimaha dibadda ka shaqaynaysay aysan u khidmaynayn danaheedii, maxaad ku eedaynaysaa? Aniga halkaas mararka qaarkood waan ka difaacaa maamul goboleedyada. Hadda yarkii Axmed oo hadlayeyna, dee qaabku u hadlayey oo ahaa maxaa loola ma la fili karaa in caalamku uu maamul goboleed hebel la tacaamulona? Dee dalkii baad sii kala goynaysaa, dalkii baad sii kala wadaa adigana. Marka cunayo waa ushii dhexda la rabay in laga qabto, yaa midba gees ka hayaa mogti. Nimankan federaalka joogana siyaasadda arrimaha dibadda koox nidaam kooxaysan waaye, koox ahaan bay ugu shaqaysanayaan dalka. Dal Soomaaliya la yidhahdo, cunayo, uguma shaqaynayaan siyaasadda arrimaha dibadeed. Let's be honest. Qof kasta oo si simple xataa u fakaraa wuu fahmayaa inaan dan Soomaaliyeed uga shaqaynayn siyaasadda arrimaha dibadda ama siyaasadda gaashaandhigga. Hadda dagaal ku jirtaa Puntland, rasaas may u diraan? Wadaan ku weydiiye, cunayo, waa dowlad Soomaaliya, magac Soomaaliya lagu soo siiyey rasaas, daawooyin miyay u diraan? Ma dheheen calaqal war diyaaraddaas daawadaa qaata ama diyaaraddaas rasaastaa qaata, miyay dheheen? So siyaasaddii gaashaandhigga, siyaasaddii muxuu ahaa maaliyadda, siyaasaddii arrimaha dibadda haddaanay u khidmaynaynin dalkii si isku mid ah, I don't blame aniga maamul goboleedadas. Mana ahi dadka aniga odhanaya maamul goboleedka Puntland ama Jubbaland ama kuwa kale ha dowladaha la caamula, laakiin haddaan hal xabo rasaasa kaa waayey anoo la dagaalamaya niman argaxisaa, maxaan kaas waaya aniga, cunayo? Been baa laysu sheegaya, in been laysu sheega maaha. Marka marka khaladaadku Khaladaadka hadda tweetkii kor hadda maanaan cunayo soo dhiginin oo dee space waa naga xirmay, uu ku eedeynayo Cali Cumar, uu leeyahay dadka elite-ka, he is right, laakiin elite-ka waxaa ku jira kuwa rejiimka hadda ah laftirkoodaa ku jira, kuwa dalka kala qaybinaya.
Waa ku saxan tahay, Cabdirasaaq.
Asagoo elite-ka markuu leeyahay, in his mind wuu ka saarayaa rejiimka hadda wax maamulaya, laakiin rejiimka laftirkiisa baa elite qayb ka ah. Elite ugu weynba waa ruling elite. Asaga wuxuu yidhi elites and opposition groups, laba u kala saaray. Markaad fiiriso qaabkuu qoraalka u qoray, cunayo, so I'm glad dadka anigoo kalaa waxaan u fasiranayaa ereyga elite inuu ka wado inay ku jiraan rejiimka hadda uu ka tirsan yahay oo asaga ay eedii ku dhacayso, rejiimka ay ku dhacso. Marka cunayo, cilada Cabsaaqna waa naga tegey oo dee waxaa ku dhacday dee waxa way khadka aad uga xumaa runtii. Meeshan, Cabsaaqow, dowlad federaalahoo dalka u danaynaysaana ma joogto, waa koox. Anigu waa kasoo horjeedaa in koox laga badiyo oo dad Soomaaliyeed oo sidii hadda ninkii aad qabatay oo kale aad qabatay in la ballaariyo. Aniga waa kasoo horjeedaa. Waa koox rabta inay dalka afduub kusii haysato. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda gaashaandhigga iyo siyaasadda maaliyadda iyo siyaasadihii dalka oo dhan u adeegsanaysa kooxdaas inay sii joogto. Waa koox waay, waa inaan loo samaynin gaashaan ay ku gabadaan. Annaga Soomaalida cilladda aan leenahay, cunayo, waxaa ka mid ah nin isagu dantiisii keligii wata baan waxaan saaraynaa malaayiin qof ku eedaynaynaa inay ka dambeeyaan waxaanu samaynaya. Waa waxyaabaha ummadda isku madaxa isu geliya waay. Aniga waan necba dadka saas oo kale u hadla. Wax uu u hayo oo interest ah constituencyga uu lahaa wuu ka soo jeedaa ma jirto. Waa koox iyo ninkaa diyaaradda saaran way. Weliba dowladnimada waxay kusoo ururtay ninkaa diyaar madaxweynahaas diyaaradda saaran bay kusoo ururtay basically, cunayo.
Haddana waxaa dhici kara dadka lagu wada eedeynayo oo eedda loo dul saarayo dadka ugu Dadka victims.
Absolutely, wax dadka kala qaybinaya waay.
Dadka victimska ugu weyn isaga u ah waaye.